Ma dhabbaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ay ku kulmayaan dalka Tanzania? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay iyo waanwaan ay wadaan madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, bogaana falow soo dhaca si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay warar kala duwan oo soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in macquul ay tahay in madaxda dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya ay ku kulmaan dalka Tanzania. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay wararkaasi sheegaya in madaxda dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia ay ku kulmayaan dalka Tanzania, waxaana safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania Elias Cali Xasan uu sheegay in macquul aysan ahayn in madaxda labada dal ay kulmaan, isagoo tilmaamay in ay soo dhaweynayaan wadahadallada iyo waawaanta ay wadaan wadamada qaaradda Afrika si loo ilaaliyo xasiloonida, madax banaanida iyo sidoo kaleeto nabadda iyo amniga geeska Afrika, sida uu tilmaamay Elias Cali Xasan. Sidoo kaleeto danjiraha Soomaaliya ee dalka Tanzania ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ethiopia ay doonayso in ay kusii adkaysato damaacigeedii ahaa in biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah ay qaadato, isla markaana taasi ay keenayso in aysan wada kulmin madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, isagoo sheegay in mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya uu yahay halkeedii, isla markaana waxba aysan iska bedelin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo in la xurmeeyo madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya ay halkeedii tahay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in wada hadaladii Ethiopia iyo Soomaaliya dhex maray uu ka socon waayay dalka Ethiopia, maadaama Ethiopia aysan daacad ka ahayn wada hadalada Soomaaliya iyo Ethiopia ee ka dhaxeeya ee la xiriira arrimaha badda, isla markaana Ethiopia looga doonayo inuu ka laabto wada hadaladii iyo heshiiskii uu la saxiixday maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kowdii bishii Janaayo ee sanadkani aynu ku guda jirna ee dabayaaqada ah ee 2024 Ethiopia ay heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, kaas oo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya lagu wareejiyo dalka Ethiopia, isla markaana Ethiopia maamulka Somaliland ay u aqoonsato mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kaleeto, sida ay Ethiopia ay ku daabacday baraheeda bulshada. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland madaxweynaheeda oo warbaahinta la hadlay uu xaqiijiyey. Taa ayaana waxaa keentay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dagaal dhanka diblomaasiyadda ay ku qaaday Ethiopia, taa oo dowladdu ay kaga guuleysatay maamulka uu hogaamiye Abiy Ahmed, isla markaana ay kaga adkaatay dhanka iyo dagaalada diblomaasiyadeed ay la gashay maamulka uu hogaamiye Abiy Ahmed. Abiy Ahmed ayaana waxa uu ka codsaday dalka Turkiga in waawaan ay dhex dhigto Soomaaliya iyo Ethiopia, ka oo lagu guul dareystay kadib markii saddex is arag oo kala duwan oo Soomaaliya iyo Ethiopia ku dhex maray dalka Turkiga, isla markaana garwadeen uu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Hakan Fidan, uu sheegay in uu burburay kadib markii Ethiopia dhankeeda ay ka socon waayeen wadahadaladii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Ethiopia, maadaama Ethiopia ay ku adkeysanaysay mowqifkeeda ah inay hesho 20 kilomitir ee biyaha Soomaaliya. Sidoo kaleetana dowladda dhexe ee Soomaaliya iyaduna ay doonaysay in Ethiopia ay ka laabato damaceeda la xiriira helitaanka 20 kilomitir ee biyaha Soomaaliya, kaas oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u arkaysay xadgudub ka dhan ah midnimada, madax banaanida iyo sidoo kaleeto wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo ay ku soo xadgudubtay Ethiopia. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Sidoo kaleeto qaybta commentiga waxaad inagula wadaagtaan ma laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ay ku kulmaan magaalada Arusha ee dalka Tanzania.